Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa Hiiraanweyn. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdi culus oo hogaaminaya oo gaaray magaalada Laascaanood iyo kulamo hordhaca uu la qaadanayo madaxda maamulkaasi ayaan halkan idinkugu soo gudbinaya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo fariin adag u diray ciidamada, sidoo kalena ku dhiirigeliyey in dagaalka ka dhanka Al-Shabaab lasii laba jibaaro. Wiil dhalinyaro ah oo dil loogu geystay magaalada Gaalkacyo iyo ninkii dilka geysto ilaa ay haatan la baadigoobayo. Kooxda Daacish oo mar kale duqeymo lagu qaaday buuraha Calmiskaad iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalada halkaasi ka soconaya ayaan halkan idinkugu soo gudbinaya. Sidoo kale wararkeena waxaa ku jiri doona dibadda aadna ku daawan doontaan Taiwan oo sheegtay in Shiinaha ay dhaqdhaqaaq ka wado jasiiraddaasi. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbinaya ee kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka oo idinkaga imaanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Intaasoo daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi sare oo hogaaminaya oo gaaray magaalada Laascaanood. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana halkaas si diran loogu soo dhaweeyey, waxaana kusoo dhaweeyey madaxda ugu sarreysa maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada ayuuna halkaasi kusoo dhaweeyey Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul Wasaaraha oo in muddo ah laga sugayay magaalada Laascaanood ayaana ugu dambeyn maanta gaaray, wuxuuna kulamo hordhaca la qaadan doonaa madaxweynaha maamulka kumeel gaarka SSC Khaatumo Firdhiye iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa. Sidoo kale intuu halkaasi ku sugan yahay waxuu kulamo la qaadan doonaa odayaasha dhaqanka beelaha kasoo jeeda SSC Khaatumo, kuwaas oo kala hadli doono xaaladda deegaankan iyo sidoo kale xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya ay leeyihiin. Sidoo kale shalay waxaa halkaasi gaaray wafdi hordhac u ah ra-iisul wasaaraha, taasoona ugu horeeyo wasiirka waxbarashada. Safarka ra-iisul wasaaraha waxaa ku weelinayay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Asad Diyaano oo isna qayb ka ahaa safarka. Wixii warar ay kasoo kordha booqashada ra-iisul wasaaraha uu halkaasi ku tagay muddo kadib, halkan ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa wiil dhalinyaro ah oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo xilli la baadigoobayo ninkii dilkaasi geystay. Cabdirashiid Xuseen Cabdiraxmaan oo ka mid a dhalinyarada da-da yar ayaa lagu dilay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kadib markii ay toogteen laba nin oo hubaysan. Qoraal kooban oo kasoo baxay ciidanka booliska gobolka Mudug ee dhinaca Puntland ayaana sheegay inay gacanta ku dhigeen laba eedeysane oo loo haysto dilka marxuumkaasi da-da yar lagu dilay waqooyiga Gaalkacyo, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan loo horgeyn doono hay-adaha garsoorka. Ciidanka booliska Mudug ayaana ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan laba eedeysane, kuwaas oo ka dambeeyey dilka marxuum Cabdirashiid Cabdiraxmaan ayaana lagu dilay xilligaas, kuwaas oo xilligan ku jira gacanta booliska ee gobolka Mudug, waxaana si dhaqsiya loo horgeyn doonaa hay-adaha garsoorka, ayuu sheegay booliska gobolka Mudug. Dhinaca kale ciidanka booliska gobolka Mudug wax faahfaahina kama bixin sida uu u dhacay dilkaasi iyo sababta keentay, marka laga reebo inay xaqiijiyeen qabashada labada eedeysane ee loo haysto inay ka dambeeyeen dilka marxuum Cabdirashiid Xuseen Cabdiraxmaan. Inta badan waxaa halkaasi ka dhaco dilo loo geysto dhalinyarada, kuwaas oo ay sheegeen in qaarkoodna ay dhacaan burcad, kuwaas oo taleefanada ay ka qaataan markay dilaan. Duqeymo mar kale laga geystay buraha Calmiskaad iyo sidoo kale ciidanka Puntland oo haatan wada abaabulkii ugu dambeeyey oo ay Puntland kaga saareyso kooxda Daacish. Maamulka Puntland ayaa shaaciyey inay bilaabeen duqeymo culus iyo howlgallo ballaaran oo ka dhana kooxda Daacish ee ku sugan buraha Calmiskaad, xilli uu gabagabo marayo wejigii saddexaad ee ciribtirka kooxdaas oo ku sugan buraha Calmiskaad. Qoraal ka soo baxay howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish ee u qaabilsan Puntland ayaa lagu yiri in loogu baaqay dadka reer guuraaga ah ee ku dhaqan dhulka buuraleyda ah in muddo 24 saacadood gudahood ay ugu baxaan aaggan oo ay ku sugan yihiin kooxda Daacish si duqeymo loogu garaaco. Howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland oo qoraal ka soo baxay ayaa lagu sheegay inay la socdaan in kooxahani firxadkooda ay doonayaan inay isku dhex qariyaan dadka reer guuraaga, waxaana loogu digay dadka reer guuraaga inay ka fogaadaan goobaha ay ka joogaan kooxdaasi.
Puntland ayaana labadii weji guulo waaweyn ka gaartay duqeymaha iyo sidoo kale dagaalada ay ku qaaday buraha Calmiskaad, kuwaas oo inta badan looga saaray kooxda Daacish. Duqeymahaasi waxaa ka qayb qaadanaya diyaaradaha Maraykanka iyo sidoo kale kuwa Imaaraadka. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaana sheegay in dhowaan uu soo afjarmi doono wejigii saddexaad, iyadoona haatan la doonayo in wejigii afraad gebi ahaanba lagu soo koobo kooxdaasi, gebi ahaanba looga saaro buuraleyda aadka u dheer ay ku dhumaaleysanayaan kooxda Daacish. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu hambalyo u diray ciidamada furinta dagaalka, wuxuuna ugu baaqay inay laba jibaaraan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Tareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, oo weli ku sugan furimaha hore dagaalka, ayaa fariin culus u diray, taasoo ku aadan maalinta asaaska ciidanka xoogga dalka ee 24-ka Abriil ama 12-ka Abriil aan iraahdee. Taliya Odowaa ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qoysaskooda, taasoo ku aadan xuska 65 sano guuridii kasoo wareegatay aas-aaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maantana ku beegan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ciidanka xoogga dalka ay lafdhabar u yihiin difaaca qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna ku bogaadiyey la dagaalanka kooxda Al-Shabaab si looga saaro guud ahaan dalka. Wakhtigeeda inay laba jibaarto in lasii adkeeyo dagaalkan, ayuu sii raaciyey taliyaha. Waxa uu kaloo u mahad celiyey ciidamada dib u xoreynta deegaanka, iyagoona door weyn ka geystay dagaalka adag ee lagula jiro kooxaha Al-Shabaab. Waxaana halkan ugu mahad celinayaa ciidamada difaaca deegaanka oo door nafuurnimo leh ka qaatay in Al-Shabaab laga saaro meelo badan oo kamid a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu furiin u diray dadka Soomaaliyeed, isagoona ugu baaqay in dagaalkan ay ku garab istaagaan ciidamada dowladda iyo kuwa macawiisleyda ee halganka adag ugu jira sidii maleeshiyaadka ama kooxdaas Al-Shabaab looga saari lahaa guud ahaan dalka. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaana isna diray hambalyo tan lamida oo ku aadan 12-ka Abriil, wuxuuna sheegay in ciidanka xoogga dalka ay sii laba jibaari doonaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ku dhumaaleysanaysa qeybo ka mid ah bartamaha dalka Soomaaliya. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Wasaaradda difaaca Taiwan ayaa sheegtay inay diiwaan gelisay 34 diyaaradood oo dagaal ah iyo lix markab oo dagaal oo laga leeyahay Shiinaha inay ku sugnaayeen ama ay ku sugan yihiin agagaarka jasiiradda Taiwan muddo 24 saacadood gudahood. Taiwan waxay sheegtay in qaar ka mid a diyaaradahaasi ay ka gudbeen xadka badweynta Taiwan, taasoo xuduud aan rasmi ah u dhexeeya ama xuduud aan rasmi ahayn oo u dhexeeya Shiinaha iyo jasiiraddani. Tallaabadan ayaa imaaneysa iyadoona xiisadda siyaasadeed ee militariga ay ka dhex taagan tahay Shiinaha iyo Taiwan, iyadoona Beijing ay Taiwan u aragto inay tahay qeybo ka mid a dhulkeeda, inkastoo Taiwan ay tahay jasiirad madax bannaan oo leh maamul iyo nidaam gaar ah. Taiwan ayaana sheegtay in ciidamada difaacan ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada Shiinaha, islamarkaana ay u diyaarsan yihiin inay ka difaacaan haddii loo baahdo in Shiinaha ay dagaal kusoo qaado jasiiradani. Guud ahaan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka waa naga intaa. Tan iyo kulankeena tan xiga, wabahdii wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka oo idin leh isma dhaafne, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.